Asalaamu calaykum asxaabta, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada warka gudubay kubadda cagta. Maalinkaan soo qaadan doono waxaan eegi doonaa walaaca taageerayaasha kooxda Liverpool ayaan eegi doonaa ay ku aadan Maxamed Salah, iyo waxaan eegi doonaa sidoo kale ciyaarta Manchester City. Waxa weeyaan nimankuna galabta mar kale iyaga lagu furaya ciyaaraha Ingiriiska min xaaladii ugu dambeeyay Manchester United, Chelsea ayaanu eegi doonaa, Arsenal oo fursad ciyaartoy weyn ay kula wareegayaan farta laga saaray, iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan kamal daarigaan eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saar kuwa channelka xusuusalka ku jiray, share iyo like isku dirkan saxad kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiina. Taabageliyaha barnaamijka waa suuqa casriga Milkile.com. Milkile waa suuq online ah oo shakhsi iyo shirkad ku iibin karaan hantida, gaadiidka iyo alaabaha celis iyo cuseyb, weliba qaab khidmad la'aana. Kala soo deg appka Milkile App Store-ka iyo Play Store-ka oo kusoo biir suuqan casriga ah. Milkile waa isku xiraha bulshada. Maalin wanaagsan asxaabtay, balka maldaarigii baan eegi doonaa. Runtii waa maalin ciyaareed, Khamiis Ingiriis la ciyaarayo iyada dan arkaysaa maanta. Maalmaha noocan oo kale Boxing Day waa la iska daba ciyaaraa, waa suurtagal ay ciddaan ka tahay. Weliba galabta goor hore Man City Everton baa lagu furayaa. Ciddaan xataa gadaal dadka ma ku dhex qarisiin, keligooda waxaa geenaysiin 9 saac iyo bar. Dadku waxaad ka dhiganaysaa inaad ku madadaashaan baad rabtaan. Waraa dadkan waxaa la rabaa inaad ku dhex qarisiin dadka ciyaarayo oo laga war hele war nimankii maanta waa badiyeen candhalaa curatiin la yihahdo. Keligood aa gambar loo dhigta rabtiin, aa 9 saac iyo bar aa keentay nimankii. Ciyaarihi kale o dhan maqribkay soo gelayaan. Marka City Everton waxay soo gelayaan 9 saac iyo barka galabnimo, waa 3da galabnimo, 3da iyo barka galabnimo. Fulham iyo Chelsea waa 6da. Sidoo kale waxaa jiri doonaa Wolves iyo Manchester United 8da iyo barka. Ciyaarta Chelsea waa maqribka, kuwaanu waa 8da iyo barka. Liverpool iyo waxaa ugu dambeyn doonaa Leicester. Ciyaarta saca waa ciyaarta ugu dambeysa 5 saac habeenimo ama 11-ka habeenimo bay soo geli doontaayo, waa lagu xamad raageynayaa. Ya waraa idinkaan waxaan ugu dhibeysin Liverpool, aan ugu dhibeysin Liverpool oo mataqaana yani iyadoo koox shub la ciyaaraysa hataa Rose lagu gaadi karin. Waxaa rabtiin Leicester City inaad noo geysin habeen oo buluketi ah aratiin macnaha. Maya, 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 waa waxa waa reer Liverpool idin kale kabtas gashan kartiin mooyaane, dadka mucaaradka waa ma ka qaban karaa. Masaakiin waa dhafar iyo guuldaro, ma la isugu dari karo, waa ladinka ka haraya oo malaynaya caawo. Waa ka ila waxaad arkaysaa iyagoo dadkii waaweynaa la ciyaarayo oo saacadihii hore la ciyaarayo wax laga qaban laayahay. Diiqyaryaa marka Leicester usoo jeeda. Leicester saas lagama filaya. Cala xal ciyaarta ugu soo horeysa, tababaraha Man City wuxuu sheegay Stones weli inuu maqnaan karo. Warar qaar waxay leeyihiin waa la eegayaa isaga iyo Nunes iyo Ederson xaalkooda hadday ciyaartan ciyaari karaan. Everton way ka adag yihiin. Ya Man City waa unbeaten 15-kii ciyaar rasuulaf Everton ay la ciyaareen tartamadoo dhan, 13 ciyaarood kamid way ka badiyeen. Laakiin waxa weeyaan nimanku kooxo badan rikoorka haysteen ba ayaantan kusoo laabanay. Maalinta Guardiola wuxuu yiri, mataqaanaa, berigii hore rikoorada dhan kubadda cagta annagaa jibinay, laakiin maanta annagaa dhignay. Maantase waxa weeyaan innagii ayaa rikooradeenii loo soo dhigtay oo cagsigeeda haddaan shalay rikoorad dhigi jirnay oo jibin jirnay, maanta rikooro cusub annagaana lagu dhigay ayuu leeyahay runtii. Oo macnaha kanaa laga jibiyey, kanaa laga yeelay, kanaa laga yeelay, cagsigii baa nagu socotuuray macnaha. Markuu arki doonaa Everton ay ka adag yihiinna waxay kala kulmaan. Hadda nimanka wejigooda lagu soo arkay ciyaartii Chelsea iyo ciyaartii Arsenal, ku adkeeyaal waa nimankaas ya physical iyo haddana difaac shub ahaan weerarayba keeneen xitaa nimankii Everton. Sidoo kale manu kusoo badin garoonka Man City tan iyo muddo 14 sano ah. Midda kale, City iminku 12-kii ciyaar rasoo dhaaf sagaal ciyaarood baa laga badiyey. Inta hadda laga badiyey waxay ka dhigan tahay amay la mid tahay 112 jeer hore inta laga badiyey. 112 jeer hore markay ciyaareen hadda kahor sagaal jeer laga badiyey, haddana 12 ciyaar ayaa sagaalkii looga badinayo macnaha. Hadda wax walba easy bay ka noqotay, waa la sumcooya macnaha. Ya galey la xanshirinaya camal ulle loo haystaa iyo kalle loo haystaa, joog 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 joog, qof kasta meeshu ush uu keeni karo uu keeni waa macnaha nimankii. Ya xashiris waa waxaan yaaqay, ya jab ka darey waa midan. Midda kale waxaad arkaysaa runtii Nottingham Forest ayuun ba ay ahayd ciyaarta kaliya Man City ay badiyeen macnaha 12-kaas ciyaarood 4 December bay ahayd runtii. Midda kale xataa markaad fiiriso tan November bilowgeedii waa kooxda dhibcaha ugu yar horyaalkan heshay. Haddii horyaalka xilligaas lagasoo bilaabi lahaa November, haddana uu dhammaan lahaa Serie B ahaan lahayn, maxaa yeele booska 20aad bay ku jiraan, koox ka dhibca yar ma jirto. Dhibkooda sidoo kale waxay tahay mataqaanaa maalin kasta iyagoo haddana galab galab a gool looga sii hormaraa. Waraa adaaba zare goolka kaa guuray, wix mu ku dhalinayaan birti xataa birta kaaga dhacdo kor kaa marto, wixii mu ku suurtagalayan, adigiyaa gool lagaga hormaraya. Firi, waxaad arkaysaa sikan waxay ku jiraan kooxaha ugu liita horyaalka ee gool looga hormaro. Firi, waxaa gool looga hormarayaa sagaal ciyaarood Premier League seasonkan. Ya marka iyagii aaba loo sii diraa shaq guri oo gool ku dhibanaa. Marka iyagoo looga hormaro gool markaa laba mid waa maalinta hadday baryatamaan waa bareejo ama waa laga badinaya. Marka taas waa taa. Mida kale, shuudadka ugu badan bay wajaheen oo 158 shuud ay sikan wajaheen. Ya marka waxaa kaa yaabinaya banoonigii ciyaaraya markaad fiirisid.
Banooni oo la yaqaan waa oo possession leh, haddana iyagoo possession banooni haysta oo banooni si fiican u ciyaaraya, hal mar lagu xadaabo, hal mar lagu xadaabo, hal mar lagu xadaya, waa la yaabay. Marka taas waa taa. Midda kale, Pep Guardiola xalay ciyaartooygiis wuxuu seexiyey xerada tababarka Man City. Saakay meesha hurduga soo kacayaan, saacadan aan hadlayo meesha hurdada ka soo kacayaan, tababarka horta toos ugu galayaan. Waa markii ugu horeysay kubad koox Ingiriis la arkayo in tababarka ay ku hoydaan tan iyo 2014-tii. Amarka nimankan haysto yaa waxa waaye si kooxdan loo toosiyo wax walba waa la sameeyey. Maalin la weyd fasaxa kooxda la siiyey, guriga kusoo nastur, waa soo laabteen, waa la garaacay. Caabadan haddana xalayna waxaa la seexiyey garoonkay dhex seexdeen. Garoonka waxaa yaalla ugu yaraan 80 sariirood baa taalla iyo qalabkeeda u dhammaystiran yahay. Ya wuxuu yiri saacadii lasoo dhaaf, wuxuu yiri dabaaldegan waxaad sheegaysaa malahane, ma aqaane, la soo dabaaldega gabdhihiina ya subax hore ilaa ay galabtii soo hoydu yiri. Macnaha xalay meeshii ku hoydeen. Ya marka ani amar haystaan aqaana, macnaha amar nin haysto waxa waaye xataa haddii sariir xataa garoonka loo dhex dhigo, xataa bal galabta arka wax iska bedelaan. Markii amar socdo, ama sariir garoonka dhex dhigataa ama garoonka dhex jiifataa ama fasax lagu siiyaa, balaayb hadday waqtigeeda ku jirto ay socoto, wax iskama bedelayso. Bal arki doonaa galabtan runtii haddii xalay ay sariiraha garoonka dhex dhigteen ay maanta waxay soo kordhiyaan. Nin xalay garoon dhex jiiftay ha laga arko maanta. Kolley waa ka. Marka waxa weeyaan Pep Guardiola wuxuu leeyahay runtii kolley waa shaqadeyna inaan xalay meesha ku hoyno, inaan caawa ku hoyno uu leeyahay. Meesha waa shaqadeyna, jibaalkiinaan falanaynaa, ciyaaraana sugaysa maanta, ilan ciyaarta ugu horeysa maanta iyagaa ciyaaraya, way ku khasbiyin marka xalay inay meesha dhex seexdaan. Marka Guardiola mid kasta dadku wuxuu leeyahay, waxayna leeyihiin war dadkanu maxaa ku dhacay, war miyaanu ordayna xataa, war miyaanu dadaalayn? War wuxuu yihi ciyaartoogeyga intay ordi jireen in ka badan ay ordoyin, dadaal in ka badan intay dadaali jireen ay dadaalooyin kulaha. Dadka qaar waxay leeyihin dadkaa ma ordaan, ma dagaalamaan, war yaa waxay rabaan naga sheegaan buu leeyahay runtii. Midda kale, Pep Guardiola ugu dambeyntii wuxuu qiray in Man City ay tahay in badiso ciyaaraha, haddii kale xagga dambe Europa League-geena waa iska tiirin doonaa wuu macnaha. Hadalkaas anigu bil ka hor, 2 bil ka hor aan ku yiri, waataan ku dhihi jiray Man City hadday booska Champions League hesho sanadkan, horyaal iska dhaaf warkiise, Man City waxa weeyaan koox waxa weeyaan waa guuleysatay baan ku yiri runtii. Haddana warkii waa soo baxay. 2 bil ka hor waxaan ku dhahay Man City booska Champions League inay weysaan ka baqayaa oo ay tahay inay u dagaasho. Horyaal warkiisa ka daan ku yiri, macnaha horyaal maba jire, waxaas dheedheel iyo waral lahaa iyo fataalnima la yihahdaa iyo been abuur baa la yihahdaa. Waxa ka hadda waqti xaadirkan waxaan halis ugu jirnaa wuri inaan Champions League wayno. Ya waa inaan dhibcaha helnaa, waa inaan ciyaaruhu badinaa, haddii kaluu xagga dambe Champions League uma soo baxayno. Waa ka hadalkan ku dhahay. Haddana waa ka Pep Guardiola ku dhahay Man City xaaladda maanta ku jirta waa in booska Champions League ay u dagaalantaa weeyaan. Marka Pep wuxuu yidhi si aan booska Champions League u helno waa inaan u dagaalanaa wuri. Nadii lasoo dhaafay waa aragnay annaga Liverpool laabanayso waa aragnay, Europa League ciyaarayso, Chelsea waa aragnay, Man United waa aragnay, Arsenal waa aragnay, laakiin City lama arkin. War City ma ogtahay 14 sano isku xigtaa ya tan iyo waqtigii Mancini horyaalka ugu horeeyay qaadayeen Premier League ilaa al'aan City sanad walba Champions League way joogtaa 14 sano. Marka rikoorkaas in la badbaadiyo ya City waxa weeyaan waa wax ugu wanaagsan maanta ma laha. Ninkii De Bruyne xataa maalmood la ciyaarsii waayay, in maanta la ciyaarsiiya laga filayaa. Waxyaabaha yaab kale waxaa kamid ah asootiisa haysta Messi adkeed ma gelin kartaa, Ronaldo adkeed ma gelin kartaa? De Bruyne hadduu xataa si kasta eber uu yahay garoonkaas isaga dhexay, waa hal baas uu maanta u dhex bixiyo ayaa ka wada fiican kuwa maantana banooniga jijiidayoon waxba keenin runtii. Marka kolley waa ka nimankii Man City ahaa wuxuu hataa leeyahay Khalduun Mubarak garab ayuuna siinaya uu leeyahay, maadaama Man City meesha wuxuud ku jirto 21 sano. Khalduun waa ninka kooxda mas-uulka ka ah. Ya Pep Guardiola wuxuu yiri Khalduun xataa garab istaagnin buu noo muujinayaa. Yaa weylag iska jir ninkaas maraan dheer kugu soo jeesanayaa yaanu ku raacdayn. Midda kale, Enzo Maresca saaxiibkiisii hore xataa taageer ayuu maalin Arteta wuxuu yiri way calool xumaynaysaa wuri ya Pep Guardiola waxa ku dhacaya. Enzo Maresca oo isna wiilashiisii kamid ahaa ayaa isna saacad u dambeeyay wuxuu yiri mataqaanaa waxaan ku quslayaa wuri dadka dhahaya Pep Guardiola u dhamaatay. Ya Pep Guardiola finish waayihiis tababarnimo u dhamaatay dadka dhahayan la yaabana wuri. Macnaha Enzo xataa wuu difaacaya Pep Guardiola, taageer u baahan yahay, aw ilmeegiyow waa layga shakiyey iisoo cimaamada ayuu Pep Guardiola ka maraysaa. Wuxuu leeyahay Pep Guardiola runtii wuu degan yahay. Wuxuu leeyahay dad kubadda cagta aad ku lug leedihiin oo wax ka taqaanaan, ya fiiri inta dhaawac uu qabo normal miyaa wuri midda taa. Ya Pep Guardiola ya macalinkeygii dhaawaca dilay uu leeyahay runtii sanadkan oo dib u dhigaya. Chelsea qudheedu way ciyaaraysaa, Fulham bay la ciyaarayaan, wax dhaawac ma qabaan blue ciyaartan. Chelsea iyo ciyaartii Everton iyo Chelsea bareejay galayeen, waxay soo afjartay sideed ciyaarood oo tartamada Chelsea ay badinaysay ay soo afjartay. Ya sideed kulan xiriir u badinayeen, hadda waa la soo afjaray. Waxaana ahayd markii ugu horeysay 16 ciyaar horyaalka Oo Chelsea ku guuldareysanayso in ay gool dhalin weyse bay ahayd runtii. Nimankii gool fardhiyaasha maalid waa lagu dhagay runtii, laakiin iminku Chelsea inay xilligan kaalin labaad Premier League joogaan waa markii ugu horeysay tan iyo 2016-dii iyo 17-dood, markii ugu horeysay Blue la arkayo inay boos labaad horyaalka joogaan weeyaan. Maalid fursad waxay lumiyeen hogaanka ay si ku meel gaar ku qaban kareen. Waxay noqon lahayd markii ugu horeysay Chelsea hogaanka Premier League ay qabato muddo 3 sano kadib markii ugu horeysay. Enzo Maresca, tababaraha kooxda Chelsea, saddex jeer bis baa laga badiyay kooxdiisa 32 ciyaar lasoo dhaafay, waxaana ka badiyay keliya Arsenal, Liverpool iyo Man City. Midda kale, Arsenal marka laga tago, Chelsea waa kooxda kale ee labaad ee seasonkan goolasha ugu badan geesaha laga keeno, sida spaceka dhalisa weeyaan runtii, marka laga reebo goolasha penaltiga. Nimanku nin caadi maaha. Jackson waxa weeyaan weeryahan weyn buu muuqanaya. Maalin lawi Drogba goolashiis ugu horreeyay Premier League uu dhaliyay iyo Jackson goolasha ugu horreeyay uu dhaliyay, Jackson ayaa badan marka la eego weeyaan goolasha rigooraha aan ku jirin, ninkan ayaa badan. Waliba ninkan xataa tan xagga lasoo dhaafay waa ninka ugu badan horyaalka weeyaan ee rigooraha aan ku tiirsanayn weeyaan, ee goolashiisa ugu badan ee caadi u yimaadeen weeyaan runtii. Jackson 15 gool ayuu Chelsea siiyey 19 ciyaarood oo Premier League uu kasoo muuqday. Stamford Bridge 13 gool ayuu weliba ku leeyahay 12-kii ciyaar lasoo dhaafay kulamada London Derbiga, 11-na wuu dhaliyay, labana wuu caawiyay. Weliba Cole Palmer yani 25 iminku haystaa, 2 kulaatay 4 keliya, halan unbaa ka badan, wuxuuna bareejiyay rikoorka ciyaaryahankii ugu khatarta badnaa Chelsea, Floyd Hasselbaink, oo 2001-gii goolasha oo kale dhaliyay runtii, inuu bareejiyay runtii. Marka taa waa taa. Dhinaca kale, Manchester United iyana waa kaayo, De Ligt ayaa la filaya ciyaartan inuu kasoo muuqdo. Lindelof xataa waa la eegaya xaalkiisa. Man United waxay eegeysaa in markii shanaad isku xigta ay Wolves garoonkooda kusoo garaacaan. Midda kale, United saddex jeer ayaa laga badiyay afartii ciyaar soo dhaaf horyaalka marka laga dhaliyo goolka furitaanka. Dhibkoodina waxa weeyaan iyagoo galab galab iska ah ashaq gur loo diraa, goola looga hormaraa. Waliba meeshii ugu xumeyd bay joogaan xilligan oo kale December, oo dhibci ugu yaraa Man United ay haystaan tan iyo 89-kii. Waliba kooxaha qaar dhibcaha nooca markay haystaan xilligan oo kale Serbia aadi jireen, waliba qaarkood iyaga ka dhibca fiicnaayeen. Iska jiraya wiilag baa leeyahay runtii Emoronow kooxda Serbia hageyn. Midda kalena, Manchester United waxaa dhibay goolasha geeskalaadka laga keeno ama kubadaha sida spaceka. 17 gool ayaa laga dhaliyay Premier League Man United tan iyo 2024. Waliba ninkan Amorim la yiraahdo sidoo Man United u yimaaday kooxda 13aad ma dhaafto, ilaa haddana meeshii joogaan, markuu imaanayna meeshii joogeen. Weliba sidoo kale lix dhibcood ay ka heleen lixdii ciyaar lasoo dhaafay ee horyaalka ugu horeeyay. Isaga lixdiis kun ugu horeeyey wuxuu ka helay keliya lix dhibcood buu ka helay. Weliba Manchester United waxa weeyaan, laakiin waxay saaray koorka Boxing Day guulaha ugu badan taariikhda, 54 jeer ayay badiyaan runtii. Mida kale, Diallo ayaa ninka ugu halista badan tiimka, waa ninka dhaliyay afar gool, lixna caawiyey, 10 gool ayuu kooxda siiyey 11-kii ciyaar lasoo dhaafay tartamada dhan. Fernandes baa ku dhiban Wolves, wax gool kama dhalin sideedii ciyaarood lasoo dhaafay. Intaasna waa intaa. Marka Amorim asna Manchester uu ku wareersan yahay, kooxdiisiina ninkii asaga lagu bedelay tababare saacad guduma way ciiriyeen. Lisbon tababare way ciiriyeen ya. Amorim November lagu bedelay, December tababare waa la ciiriyay, kooxdii waa wadi waay. Macnaha ninkaana kooxdan wuxuu leeyahay waa mashaqo Manchester United in la leeliyo. Marka labadiiba waa dhiban yihiin runtii. Marka intaa waa intaa. Leicester Liverpool baa inuu ciyaaraya, waxa weeyaan waa ciyaarta ugu dambeysa caawa. Liverpool still Ibrahim Konate, Bradley baa maqnaanaya, Jota waa la filay in lagu soo bilaabo ciyaarta. Liverpool waa unbeaten 12 ciyaar Premier League lasoo dhaafay oo Leicester la ciyaareen, tan iyo guuldarooyin xigay kasoo gaaray 97-dii ilaa iyo 2000. Midda kale, waxay Liverpool iminku haysaa hogaanka Premier League ama horyaalka Ingiriiska guud ahaan markoodii 21aad bay Liverpool xilligan oo kale hogaanka ay hayaan. Waa in ka badan cid kasta, micnaha taariikhda meeshan dadka ugu badan jooga waa, laakiin biti iyo nasiib malaha iyaga. Kooxda ugu badan ee hogaanka haysa xilligan oo kale waa Liverpool, 21 jeer bay hogaanku qabteen. 20-kii jeer hore xilligan oo kale Liverpool hogaanka ay haysay, 11 jeer bis horyaalka guuleysteen, intii kale waa laga qaaday. Weliba hadda markaad fiiriso toddobadii jeer ugu dambeeyey oo xilligan oo kale hogaanka ay hayeen, ya hal jeer bis bay qaadeen. Laakiin sida cad kooxda noocan oo kale horyaalku way qaadi jirtay, sababta marka la fiiriyo 15-kii sana ugu dambeeyey waxaa horyaalku qaadayay 10 ka mid ah kooxaha xilligan oo kale hogaanku haya. Nasiib wacan ciday shanta khasaarsay horyaalka 15-kii sana ugu dambeeyey, saddex ka mid ah waa Liverpool, labana waa Arsenal oo xilligan hogaan hayay, horyaalka laga qaaday runtii. Midda kale, Liverpool teamkanu hal ciyaar baa laga badiyay 25 ciyaarood oo uu Slot uu kooxda tababar u yahay. 21 bay badiyeen, saddex bareejo, one unbeaten 21-kii ciyaarood lasoo. Jota gool buu jira, goolkiisi 100aad waayihiis inuu dhaliyo horyaalada. Jonesna kulankiisi 100aad ayuu u jira hal ciyaarood. Jamie Vardy sideed gool ayuu ka dhalay Liverpool, wuxuu kamid yahay ciyaartoyga jecel Liverpool sida Andy Cole iyo Harry Kane iyona 11 ka dhalay runtii. Walow laakiin ninkan Boxing Day ku guuldaraystay Ama ku guuldaraysan inuu gool ka dhaliyo toddobadii jeer ugu dambeeyay uu kasoo muuqday. Midda kale, reer Liverpool oo dhan way cabsanayaan, ya waxay isleeyihiin armaa ibtilada Maxamed Saalax dartii horyaalka idin saameysaa. Xataa Liverpool shuqulgaalkooda way arkaan, waxay leeyihin Maxamed Saalax iyo markii xilligan oo kale Islaamka isku dhegan yihiin oo kale ama Muslimiinta isku dhegan yihiin, waxay yidhahdaan: "Warniyow, nimanka Muslimiinta waxay sheegaan waaba run," bay isleeyihiin runtii. Ya oo ninku sanadku bahashan soo dhidhigaba waa ka saa ugu dambe, waa tii uu Christmaska haddana mar kale Maxamed Saalax ku dabaaldegay. Taageerayaal badan oo Liverpool ah waxay saa ugu dambe iska ilaalinayeen, waxay leeyihiin: "Maxamed Saalax waa nagu soo dhigin, anagu soo dhigin bahalkaas, markaa soo dhigto horyaalka maba qaadna, balaaya nagu dhacday iyo cuqaa nagu dhacday iyo dhaawac balaayadana isku horseedaay, walaal waa nagu soo dhigin," lahayn. Se u waardeynayeen boggiisa wuu kusoo tuuray. Saa ugu ila qunaayay, mar buu soo gelay isagoo tababaranaya gymka. Markaas waxaan ihi: "War ninkii gym buu hayaa ya, laakiin Maxamed joogahay warka meeluu ka mara sheeg ba adeeg sanad kasta madax adeeg waa ka waa soo taagan yahay dabaaldeg." Xataa marka qolyaha Ingiriisku way barteen iyo warbaahinta England waxay leeyihin hadda Maxamed waa soo dhigay mar kale 2024 wadaaka, 2022 wuu soo dhigay, 2023na wuu soo dhigay. Sanadii ugu dambeeyey mar badan ayuu ninkan soo dhigay. Dadka Islaamka o dhan arrinkaas aad ugu qaylin yirahdeen: "War adii shuqulgaal iyo afariisa maxaa kaaga shuqul jiro? Maxaa u raacdaa qolyahan waxay sameeyaan? Maxaa u samaysaa? War annagu xiliyo gooni baan leenahay, ciid iyo dabaaldege, warniyo miyaadan wax maqlayn?" Marka mar kale geedkiiba ciddii isku soo agsawireen, ilmihiisii iyo xaaskiisii. Islaamku uma dabaaldegaan waxyaabahan shuqulgaalka. Marka jamaahiirtu waxay bilaabeen, caalamka Muslimiinta oo dhan baa cambaareynay leeyihin runtii. Waxay leeyihiin: "Maxamed Saalax hoos baad noo dhigaysaa." Mid kale wuxuu leeyahay: "War dileed garey waxaan aad meesha kusoo daawacday." Mid kale wuxuu leeyahay: "Waa inay jibisay Maxamed Saalaxow haddaad weli shuqulgaal ku cumaamadaysa, micnaha afaarahoodaad weli ku jirto." Ya inkastoo ninkan uu siskan dhaliyay 15 gool, 11na caawiyey, ya horyaalka u saaran tahay golden bootkana goolintan ku tartamayo uhuna horeeyo. Taageerayaasha qaar waxay leeyihiin: "Hadalkayga meel ku qoro, gool dambe dib uma dhalinaysa," leeyahay, inta kale masiisa kan ya inaad ixtiraam daraysay khaaligeenii, nabigeeni sal alayhi wasalam iyo guud ahaan shacbiyadda Islaamka oo dhan. Marka Maxamed Saalax waa ka mar kale dadkas hayaan. Marka waxaa leeyahay ninku sanadkan haddana mar kale uu soo dhigay. Reer Liverpool waxay leeyihin: "Balaayi musiibo amaanu ka qaadnaa," saasay leeyihin reer Liverpool. Marka waa ka mar kale cid isku war Maxamed madax adeeg aa lagala yaabay. Waxa weeyaan sanad kasta waxa la war bahasha ma iska days Maxamedow, yaa bahasha taa wari waa lagu kala adag yahay. Maalin laweyd ciyaaryahan Premier League, laba ciyaaryahan oo reer Masaraa jiray oo xataa diiday inay bahalka sixirtaan. Maxaa dadka qaar waxay yirahdeen: "War maxaa la fili lahaa haddii ay kusoo aadi lahayd Maxamed Saalax oo Van Dijkna maqlaan lahaa, Arnold maqlaan lahaa, Maxamed bahasha ay kusoo aadi lahayd muxuu samayn lahaa?" Yirahdeen dadka qaar. Waa bahashii kabtanka laga diididay dadka inay xirtaan oo yaa waa ka cidaha lagu taageerayay. Marka waa ka midda kale, Arsenal waxay war ku sheegayaan waxaa loo bandhigay Muani inay qaataan maadaama Bukayo Saka ka dhaawacan yahay. Waa loo bandhigay ilaa iyo inta kale seasonkan inay mataqaana xataa ku qaataan amaah ayaa loo bandhigay Kolo Muani. Warka Kolo Muani waa lagu xamaalan karaa reer Arsenal. Fursad baa Arsenal sii yaalay runtii, iyo kooxo kale Yurub waa loo bandhigay haddii chance ka faa'iideysanaysa Arsenal. Inkastoo ninkan berigu hore halis badnaa Jarmalku ka ciyaaray, hadda 40 ciyaaro tartamada dhan kaliya wuxuu dhaliyay 9 gool. Marka waa ka midda kale, laacibka ka tirsan kooxda Premier League ee la yiraahdo Aina ayaa waxa uu saacadii ugu dambeeyay doortay xidiga ugu fiicani ee Premier League. Waa ninkan wuxuu ka tirsan yahay Nottingham Forest uu kamid yahay runtii. Wuxuu sheegay in Bukayo Saka uu yahay xidiga ugu fiican ee Premier League, ya mid kas ciyaar kasta inuu midaas muujiyaa. Marka dadkii wareysanay waxay Maxamed Saalaxna wariyaa anigu Bukayo ku haystaa wuri, macnaha qaarna Odegaard bay la soo boodeen. Walow laakiin Maxamed Saalax ka gool badan yahay Saka. Saka seasonkan 5 gool buu dhaliyay Premier League, 10 buu caawiyey. Salaxna 15 buu dhaliyay, 11 buu caawiyey runtii. Marka waa ka dhankan Barsho waxaa la sheegay inay qarku saaran tala wareegida Jonathan Tah, free ayna kula wareegayaan xaaga soo socda. Ma ahan hadda inay la wareegayaan January, July soo socda bay la wareegayaan baa lay ninka ka taa waa taa. Xilligan shuqulgaalka dabaaldegaan Robinho xabsigu ku qaadanaya baa leeyahay dabaaldega oo lama fasaxayo, halka dadka kale xabsiga ku xirnaa fasax ay heleen oo macnaha xilligan ay dabaaldegayaan qolyaha kan. Robinho waxaa lagu haystaa kiiska kufsiga gabar berigiisii AC Milan, waana gabar reer Albaniana, 2013-dii. Muddo dhowr sano ayaa ninka xabsiga lagu xukumay. Waqti dhex maalin waxa uu xabsi ku dhex baranayay sancooyinka yaa ayuu ku baranayay farsamada. Ninkii nolosha meesha dhigtay runtii 100 jeer buu Brazil u ciyaaray, 28 gool buuna u dhaliyay runtii ninka Robinho ah. War asxaabta, nabadgelyo.